Salaamullaahi saaxiibayaal, ee soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Muuqaalkii maanta wuxuu daaran yahay, waxaan rabaa inaan arrin baryahan social media aad u haysatay, arrintaas oo okeela suuxi maxaa markaad weligaa okeele xiranin naa waa iska sidan oo kaleeto camal aad iyo aad. Waxaan rabaa marka intaa iska kaftan markaan kasoo laabto, nin la yidhaahdo Dayax ayaa baryahan la yar isla markaana qabiil sheeganaya aad u haysteen. Dayax wuxuu sheegay in uu game ciyaari doono, gamekaas uu u dhici doono lamaano kale oo islamarkaana magaalada Muqdisho ku sugan mise degan aan dhehe. Dadku marka siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen, oo inta badan wiilka gamekiisii dee wuxuu kala kulmay afagaado aad u tiro badan. Isagu ma uusan dhihin gamekan wuxuu ku ciyaaraya qabiil, laakiin tan loo aanayna ayaa ah wiilka maadaama Hargeysa uu joogo in uu islamarkaana isku duudhay Hargeysa fast, micnaha Muqdisho, micnaha game saas ayuu ahaa. Laakiin dhalinyarta inta badan ee Soomaaliyeed ee weliba kuwa qabiil ka hadlaan, wiilka asaga ah waxay u geysteen gef aad u tiro badan. Isagu marka isagoo la caaniyey oo saa arta loo dhaqmiyey, waxaa jirta muuqaal islamarkaana uu soo duubay dadka caaniyeyna uu soo jawaabay. Bal muuqaalka wiilka waa kana, ila daawada.
Labadaani hadday markaa marka ku xigta soo hadlaan, dirac iyo gogorad ha soo xidhaano, sida dumarka loogu galmooda ugu galmoonaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ba.
Iska daa.
Soomaalida waxay ku mahdaa si micnaha soddonka hadduu xoolaha diriiri uu kaala xishoon waayo, ma dirinay kalama xishoodo. Micnaha ninkan nimanka saydiyaashiisa ah ee hadda magacyadooda uu sheegay ee saa aragtay uu caayay, in la caayo sababto ayaga ayaa iskale. Isagu in badan buu dee ka jaakiray, in badan bay caynayeen, in badan baa micnaha cirdigiisa saa aragta loo galay, waalidkiisa la caynayey, xaaskiisa la caynayey. Dee maanta jawaabtaas ooga dhigay. Waxaa marka qurux badan dadka Soomaaliyeed weliba dhalinyarta ah oo ninkaa ka mid yahay, qabiil ma garanayo, laakiin hadda micnaha waxaa social media aad ugu soo bateen dhalinyar ismarkaana qabiilku aad ugu yahay, isla markaana qabiilka sharaf moode oo had iyo jeer micnaha weliba haddana caddaysanaya. Micnaha Soomaalida marka la yidhaahdo qabiilku saaid uu micnaha ugu badan yahay, laakiin dhalinyarta ayaga waxooda way caddaysteen. Micnaha ma rabaan maadaama iyagu ay qabiil ka sheekeeyaan in qof kale wax uu ka qaato social media, ma rabaan in micnaha loo ciyaaro, giftirada u ciyaaraan ma rabaan. Taa marka waxay ka hoosgaraysay wiilka islamarkaana dhalinyarta ah nimankii saydiyaashiisa oo gabadha ka qabo inay ka xishoon waayaan. Waxaan doonaynaa marka warniyo horta qabiilka wax wanaagsan maahan. Maanta micnaha Soomaaliya marxaladda ay marayso waan la soconaa. Xitaa madaxdeeni waxyaalaha qaar waxyaala in badan mudan in laga xishoodo aan ka xishoonaynin. Marka dee resultida mise natiijada islamarkaana aan ka dhaxalnay qabiilka iyo isjeclaysiinta islamarkaana aan isjeclaysiinay maanta waan arkaynaa oo dalkeena waxa burburiyey, waxaan aaminsanahay in qabiilka ay ka mid tahay. Runtii dadka Soomaaliyeed in laga wacyigeliyo islamarkaana barnaamijyo gaar ah loo sameeyo oo islamarkaana ku saabsan qaabka micnaha qabiilkaas Soomaaliya looga jari lahaa. Ani ma aaminsani Soomaaliya qabiilkaas inay ku go'ayso, laakiin haddii juhdi fara badan lagu bixiyo, culammada Soomaaliyeed ay ka hadasho, waxaan aaminsanahay bal sidan maanta wax dhacma inaan heli lahayn. Laakiin hadda micnaha meel xun ayaa maraynaa. Ilaah subxaana wa tacaala hanoo gargaaro. Waxaan aragnay oo Soomaaliya aan ku aragnay, ninbaa wuxuu dilay macalinkiisa wax soo baray, weliba maadada tarbiyada soo baray ayuu dilay, weliba si qalad uu ku dilay isagoo waxba galabsanin. Iskuulkii weliba galaas wax lagu baray intuu tegey buu macallin ku dilay. Macallinkii ilaa hadda cadaalad ma uusan helin. Dee waan garan karnaa wiil yar oo arday ah oo dhibaatadaas sameeyey in maanta qoyskiisa ay qabiil ku haystaan, oo micnaha wiilka macallinka ah laandheeramana loo sheeganayo. Annagana micnaha waxaan taagannahay, war ma ay dowlad noo dhalato, maa cadaalad helno. Qof kastoo maanta Soomaaliyeed oo ismarkaan dhibana ah oo wiilkiisa la dilo kaleeto, intuu warbaahinta la hadlo ayuu wuxuu sheegaya in uu u baahan yahay cadaalad, ismarkaana uu dowladda uga baahan yahay. Marka cadaaladdu waa lama huraan oo wax loo baahan yahay.
Waana micnaha waxay ka mid tahay waxyaalaha inta badan dalalka dee deriska nala ah mise dalalka adduunka maanta horumar ay ku gaareen ay ka mid tahay. Soomaaliya waxay cadaalad micnaha dee u heli la'santoo kaleeto waa qabiilka. Waa la isdulmayaa, arday baa macalinkiisa dilayo, gabadhii Soomaaliyeed baa ninkeeda ciiji ku dilayso, wiil baa hooyadii qooracayo, wiil baa aabihiis qaraacayo. Intaana markii xag loo fiiriyo la dhihi lahaa micnaha dee dowladda micnaha step ka qaado, si sharci ah la marsiiyana, qabiilkiisa ayaa u feerweyn, xildhibaankiisa ayaa u feerweyn. Sidaas marka in uu qoyskiisa wiilka asaga dhibanaha uu sidaa ku heli waayo. Topiga aysan ka bixine, wiilka marka Dayax ah maanta nimankii caaniyey jawaab intaas oga dhigay. Weliba Dayax waxaan arkayay dad fara badan oo aad u tiro badan oo isla markaana gamekiisa siyaabo kala duwan uga hadlayeen, xitaa dumar ay ku jiraan. Qaladka kelix ee markaan dhihi karo wiilka lagu haystaa waxa weeyaan, wiilka wuxuu sheegay markii qabiil laga badbadiyey inuu isagu nin Isaaq yahay, hooyadiis Majeerteen tahay, gabadha uu qabo in micnaha ay Ogaadeen tahay, gabadha uu qabo hooyadeed in micnaha Ogaadeen ay tahay. Tan marka lagu haysto ee loo caanayo waa intaa bisa. Maxaa saa u dhahday? Micnaha qabiilka waxaa la tacaarafu, isagu kama uusan wadin game hal ii ciyaaro. Micnaha game uu soo dhejistay, sababaha game kusoo dhejistay waxa weeyaan wuxuu doonayaa dadka islamarkaana aadka u tiro badan ee ku xiran daawadaan. Micnaha qofba qof buu taageeraa, soo maahan? Wiilka lamaana ayuu kusoo dhejistay, lamaano kale ayuu u dhacayaa. Lamaanaha kale dadka taageersan ayaa micnaha oo giftirada ah ayaa gameka u ciyaarayaan, isaguna dadka taageersan ayaa gameka u ciyaarayaan. Laakiin ma uusan dhihin Isaaq ha i ciyaaro, Ogaadeen ha i ciyaaro, Majeerteen ha i ciyaaro, isaga ma uusan dhihin. In la isdulmaya ayaan taa u arkaa. Waxaan leeyahay ninkii la yidhahdo Xuseen OG iyo Najiib, ina horta Ilaahay ka cabsada. Shalay iniga ayaa is haysteen, iniga ayaa is caanayseen. Maanta marka in iniga intaa midoodaan dadka islamarkaana lamaanayaasha isjecel, ha ku qasbina in micnaha colaadda iniga dhex dhigtaan inay ku kala tagaan. Waa dad isku faraxsan noloshooda, micnaha dee ku faraxsan, colaad ha dhex dhigina. Gafka ugu weyn ee islamarkaana Xuseen OG uu u geystay ninka waxaa ka mid wuxuu dhahay arooskuu Nairobi ku dhigtay, hoolkii ayaa lacagta laga rabaa. Wuxuu rabaa marka lacagta inay hool iska bixiyaan. Oo ninkaa waa siidigin, gabar buu ninka qabaa, ixtiraam buu mudan yahay, hal la ixtiraamo. Bal ka warama ninkaa maanta walaashin way jeceshahay, xataa ayadaa deerta ha biisho, wax ayada ha samayso. Haddii maanta lasoo furo, ninka uu furo colaad adiga aad dhalisay lagu furo, adigu maxaa faa'iide? Walaashaa maxaa u faa'iide? Ninka marka seediga ah ixtiraam kaloo gooni ayuu kaa mudan yahay. Waxaan leeyahay marka oo hadalkii ugu dambeeya aan leeyahay, warnago Ilaahay laga cabsado. Qabiil hadduu wax tarayo iniga micnaha wax nii taro, laakiin lamaanayaashaas iyo dadka isjecel faraha laga qaado. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin sida quruxda badan isla markaana aad ii daawataan ina xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo isla markaana channelkii mase muuqaalku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto, kamid noqoto kubnaan kuna igu xiran. Haddii aad horjoogtayna aad ayaa u mahadsan tahay.